Maxamed Ducaale waxa uu ka mid yahay bulshada ku nool magaalada Berbera, waxaana uu ka shaqeeya casaynta kabaha ama baalashaynta siduu uga soo saaro nolol maalmeedkiisa. Kuma koobna oo keliya shaqadiisu baalashka oo keliya, balse waxa uu keenay hal abuur ganacsi, isagoo dhaqaalaha ka soo gala baalashka ku fur dukaan agab kasta laga helo. Waraysi aanu la yeelanay ayaa waxa u dhacay sida tan.
Walaale, magacayga waa Maxamed Ducaale Cabdille. Marka waxaan ku joogaa magaalada la yidhaaho Berbera. Shaqadayduna maxaan ku dhahayay, dee waad aragtaa halkii aan ka bilaabay. Markii hore baalash buu ahay oo daasad baalashaan macnaha la soo fadhiistay meesha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana meel fiican baan maraya oo dadka macnaha dee ganacsigaa baan ka mid ahay oon ku dhex jiraa. Marka maxaan ku dhahay, shaqada ayada, shaqaduna sideedaba maxaan ku dhahay, salka laga bilaabaaye, maxaan ku dhahay, korka lagama bilaaba dee. Maxaa yeelay nin aan waxa yarka ka bilaabin, hoosta ka bilaabin, waxa weyn uma gudbi karo. Marka maxaan ku dhahay, dadkeennii iyo bulshadii iyo dhalinyartii waxaan kula talinhayaa inay macnaha waxqabad samaystaan, inay macnaha barnaamij la imaadaan, inay halabuur la imaadaan, inay maxaan ku dhahaayay dalkooda iyo dadkooda intay aaminaan iyo ciiddooda ay aaminaan inay wax qabsadaan dee. Maxaan ku dhahaayay, waxa loo socdo ama loo kacayo waa dal shisheeye. Dalaan dalkaada ahayna maxaan ku dhahaayay laguma noolaan karo, nafsadoo kugu aaminay maysa dee. Dadka dhalinyartaa ee tahriibaya ee meelaha kale qabanaya ee naftooda duleynaya ee waalidkood maxaan ku dhahaayay kaga oohinaya ee ilmada iyo darxumada kaga keenaya, waxaan kula talin lahaa, aniga oo magacaygu yahay Maxamed Ducaale Cabdille, inay macnaha ciiddooda iyo dalkooda aaminaan oo ay waalidkood iyo dadkooda la joogaan.
Maxamed waxa uu codsaday in la maalgeliyo si uu u noqdo ganacsade, tusaale loona ugu noqdo bulshada aan wax soo saarka lahayn.
Wanaagsan. Waxaa weeye dhaqaale haddaan helo oo maxaan ku dhahay maalgelin aan helo, haddee nin walba waan tusi lahaa oo maxaan ku dhahayay, war arkaay, maqlaay, war arkaay, wardaydaay, war iga daydaay, war igu daydaay, war soo raacay, war wax qabsadaay maan odhan lahaa. Dee waxaa weeye marka maxaan ku dhahayay, dee taana waa alxamdulilah rabbilcaalamiino, xagga alle iyo xagga bulshada iyo xagga maxaan ku dhahay dowladda waan ka sugaya. Taa ayada waan ka sugaya aan dhaqaale macnaha aan helo oo maxaan ku dhahayay ruuxii macnaha wax halabuur la imaada in wax loo taraa wanaagsan dee, oo wax la beeriyo oo bulshadii la dhaho wararkaa war ku dayda in la dhaho dee. Marka taas ayadana alxamdulilah dowladdii iyo maxaan ku dhahayay shirkaddii macnaha maxaan ku dhahayay adeecaddan macnaha wadatay ayadana waan u mahad celinayaa.
Bulshadani waxa ay ka mid tahay macaamiisha Maxamed Ducaale, waxayna mar walba ka casaystaan kabaha, iyagoo dukaankana wax ka iibsada.
Marka waxaan leeyahay bakhaarada faraha badan leh ee halka kan maxay ahayd jooga ee laga xamaalo ayaa giddii markay shaqada wada dhammeeyaan ayay baalashka yidhahaan ii baalashay, ii baalashay, ii baalashay, ii baalashay, ii baalashay iyo shaambooga. Shaamboo fara badan buu haystaa. Wuxuu haystaa maxay ahayd saabuuntii yaryarayd, tii maxay ahayd lagu meydhan jiray. 50,000 ee u helo wuxuu soo siistaa maxay ahayd baalashka iyo buu soo siistaa iyo maxay ahayd iyo tan lagu maydho shaambooga. Marka waxaan leeyahay dee ninkan waa nin wanaagsan, qaadkana ma cuno. 50,000 ee u helo ayuu wax ku qabsadaa.
Hortaan bartay ilaa adigu sanad dhudhow ayaa ninkan meesha ku bartay. Marka waxaan noqday macaabiishiisa gaarka ah oo maalin kasta u yimaada ee kabaha u mariya. Marka maalintii aan bartay kabaha wuxuu haystay laba daasadood oo baalasha qura ma haa kasacdaha yaryar baalaska casaanka iyo madowga ah. Maantana waad arkaya dee horumarku u gaadhay dee waad aragtaa waxa ka maqan male. Marka waxaan leeyahay xitaa dhalinyarada hadda dee baalashlaasha xitan kale hadda magaalada jooga way marinayaan, qaad bay ku cunayaan. Ninkan horumar buu sameeyey. Waxaan jeclaan lahaa dadweynaha maqlayaan ka jeclaan lahaa in ninkan wax la qabto, wax caawimo ama wax qabado.
Ganacsigiisan daawaday waxa qayb ka qaatay goobtan wax ku iibiyo oo ah meel ay ku yaalaan bakhaaro meherad shaaha iibisa, taasoo barkulan u ah ardayda iskuullada dhiga iyo muruqmaalka ka shaqeeya raridda raashinka. Xamse Axmed Ciid, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.